Markaan Trump iyo isbarbar dhigayno, Kamala markaan isbarbar dhigayno, horta Kamala waa madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenku muxuu yahay waan ka sheegayn doonaa maanta. Madaxweyne ku-xigeenku horta siyaasadka muu sameeyaa mise meesha buu iska fadhiyaa, marka la doonaa kaa loo yeedhaa? Madaxweynuhu horta shaqadiisu maxay tahay? Waa inaan isla garan dastuuriyana muxuu yahay, qaanuuniyana maxay tahay?
Muxuu yahay awooddiisa, maxay?
Markaan taa ka imano, waxa weeyaan madaxweyne Trump maaha dhiig ma daadinay. Madaxweyne Trump waa baayac mushtar. Bariga dhexe u iibinayaaba. 100 malyuun buu ka qaatay nin Yahuudiya oo maaragtay kolos raggan xaggan jooga ah. Muxuu sameeyey kaas? Wuxuu saxeexay buurta Goolan la dhahdo inay Israa'iil leedahay, Suuriyana leh, xataa qaanuunka dowliga Suuriya leh wuu saxeexay.
Baytulmaqdisna wuxuu ka dhigay caasimad.
Caasimo ka dhiga, wuxuuna soo wadaa Israa'iil kubra. Marka qiraa'aadka cilmiga ah ma jirta. Waxa laga sheekeynaa maxay tahay? Wuxuu sameeyey kana wuxuu qiraa'aadka caatifiyada. Marka dadku waa sidaa afarta, siday muslimiinta Maraykankuna afarta u kala baxaan.
Gartay. Waxaan ka hadalnay marka muslimiinta Maraykanka iyo intay u kala baxaan. Siyaasadda arrimaha dibadda markaan u imaano Maraykanka maalan, waxay u kala baxaan laba siyaasadood: siyaasad sugan oo degan oo isbedelin iyo mid isbedbedesha. Marka waa tee midda isbedbedesha se waa tee midda sugan oo aanay isbedelin?
Buugaan baa laga qoray aad u fara badan. Waxaa la idhahdaa nin baa ka qoray "Ma athaabit wama almutaxawil fi siyaasaat alkhaarijiya alamrikiya", maxaa sugan, maxaase isbedela siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Waa buug muhiima buuggaasi. Nin kale wuxuu ka qoray "Asiyaasa alkhaarijiya alamrikiya kayfa ghayarat alcaalam", siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka sidii dunida U bedeshay.
u bedeshay.
Waxaa jira buug cusub oo imika soo baxay oo la dhahdo "Siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo mufakiriinteeda".
Israashi.
Israashi. Okay, saddexdaa buug baan soo akhriyey, wax cajiiba iga soo baxay. Horta maxaa saabita? Khubarada qaar waxay arkayaan saddex arrimood ma Maraykanka siyaasadda arrimaha dibadda Sugan oon isbedelin, nin walbana uu ku shaqeeyaa siduu laakiin u shaqeynaya kala duwane u ilaaliyaa nin walba.
oo sugan. Taas micnaheedu waxa weeye marka uu soo galayo doorashada, hadduu rabo wuxuu kusoo galaya waxyaabahaas inuu wax ka bedelaya, laakiin maalinka la doorto, kursiga soo fadhiisto, waxaa la hordhigaya saddexdaas inaysa isbedelin.
Sidiisi ahaanaysaa.
Wuuna ku shaqeynaya.
Maxaa kow ka ma taqaanaa? Israa'iil, ximaayatu Israa'iil ya min azawaal. Inay Israa'iil zuusho in laga ilaaliyo ya.
Gartay.
Ibqaau Israa'iil an takuuna aqwa dawla fi sharq awsat, dowladda ugu xooga weyn Bariga Dhexe inay ahaato. Idcaafu acdaa'iha.
Cadowgeeda la daciifiyo.
In la daciifiyo. Kullu hada istiraatiijiya saabita weeyaan.
Gartay.
Labadu way ka shaqeeyaan. Nin kastoo yimaada arrintaa ka shaqeeyaa.
Waxay rabaan doorashaha kusoo galaan.
Aan ku soo galaan.
Gartay.
Arrinta labaad waxa weeyaan alamn alqawmi.
National security.
National security-ga, amniga qawmiga ee wadanka Maraykanka.
Lagama gorgorto.
Lama gorgortamo. Su-aal baa markaa taalla: amniga qawmiga ee Maraykanku waa halkee? Waa saddex xuduud buu leeyahay Maraykanku. Saddex xuduud buu leeyahay. Xuduud juqraafiya oo loo ictiraafsan yahay, oo haggana Canada ka xigta, haggana Mexico ka xigta, waa la yaqaano, haggana Atlantic, haggana Pacific, waa la yaqaano. Kaasi waa xuduudda juqraafiga. Waxaa jira waxa dhahdaa beerihiisa. Waxaa jira waxa alxadaa'iq alkhalfiya. Soo gurigu beer ma leh xagga hore kaga taala iyo gadaal kaga taala?
Yes.
Guryaha waaweyn oo qusuurta soo ma leh? Alxadaa'iq alkhalfiya jirta. Amriika Shimaaliya, Canada baa beer isagu leeyahay. Ninka Canada taawada, Maraykan buu taabtay. Ninka Mexique soo doonta, Maraykan buu soo doontay. Ninka Junuubi America yimaada, Kuuba xataa hadda ninka yimaada, wuu soo doontay. Nuclear baa la tuuri gaaray beri liajli Kuuba. Marka qaaradda America say u dhan tahay waa amnigiisa qowmiga weyaan, waa national security, waa two. Xuduudda saddexaad waa maxay? Meesha danta Maraykanku ay adduunka ka taalo waa xuduudiisa weyaan.
Oo national security ku jira iyo amni qowmiga.
Waxay ku leeyihiin tantahi xuduudu Amriika xaysu tantahi masaalix Amriika. Interestka Maraykanku meesha uu ku dhammaado, xuduudiisu waa gabay taala. Soo baasaboorka Maraykanka waa sitaa ma leeyahay? Soo kuma qorno qofka baasaboorka sita waxaa u dhaqaaqi doona ustuulka badda Haddii la taabto, soo maaha, waxa weeyaan taasi waa iska yar hadal, waa sax iyo been bay noqon kartaa, laakiin danta Maraykanka meesha ay taalla haddii la taabto, ustuulka Maraykanka u dhaqaaqaya. Kuwait markii la taabtay, Ciraaq taabatay, maxaa dhacay?
U dhaqaaq.
U dhaqaaqay Maraykanka. Marka Kuwait maxaa yaalla? Iyada waa saddexaad sheegi doono. Marka ta labaad ee la ilaaliyo waa amniga qowmi, isku waafaqsan yihiin.
Gartay.
Arrinta saddexaad ee la ilaaliyo wax weeyaan waa gaaska, batroolka iyo wixii mushtaqaadkiisa laga soo saaro, suuqiisa, meesha uu ka soo baxayo iyo lacagta lagu kala gadanayo waa ina dollar ahaato.
Dollarka soo gala.
Wax kale haddii la keeno waa la dhimanaya, siduu Saddam u dhintay ama siduu Qadaafi u dhintay. Haddii la hadal qaado lacag kale, waa ka iminka Ruushka ku dhimanayo, dahab baa sameynaya Shiinayo. Marka dolaarka waa lama taabtaan oo ku xidhan batroolka iyo gaaska, lianna Maraykanka uma baahna gaaska Khaliijka, laakiin waxa lagu kala iibsanaya u baahan yahay.
Lacagta lagu ka iibsanaya inay dollar noqotaa muhiim u ah.
Inay dollar noqoto. Marka saddexdaas iyo ragga qaarkood arkayaan. Waxaa jirta buugga iminkaan sheegaye ninkaa Walter Resle Mead la dhahdo, uu yidhi siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka si adduunka u bedeshay waa cajiib. Wuxuu yidhi waa afar xaraf ninka fahma siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka u fahmaya.
Afarta xaraf maxay yihiin?
Afarta xaraf, xaraf koowaad waxaa la dhahdaa Hamiltonsi. Hamiltonsi siyaasadda la dhahdaa jirta Maraykanka waa maxay? Waxaa sameeyey ninkii aad taqaanay ee Maraykanka xukumi jiray ee la yidhahdo Alexander Hamilton. Alexander Hamilton wuxuu yidhi siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxaa xukuma C, xarafka C. C-du waa maxay? Waa commercial, baac mushtari weeyaan. Wuxuu yidhi dowladdii la oran jiray Ingiriiska ee adceed qoraxdu ayna ka dhacayn dunida maxay ku qabsatay? Dhaqaale. Dhaqaalaha maxaa asal u ahaa? Baac mushtara.
Ganacsi ha.
Ganacsiga waa inuu Maraykanku ilaaliyo, weliba shirkadiisa. Ninka ganacsiga Maraykanka taabta, Maraykanku taabtay. Siyaasadda Maraykanka iyo dibadda waxaa xukuma ganacsiga xukuma.
Marka xarafka C waa kow.
Kow. Xarafka labaad waxaa iskale Wilsonsi. Wilsonsi waa Wilson ninkii loo dhigay, Woodrow Wilson ninkii loo jiray. Ninkaasi wuxuu yidhi xarafka xukuma waa D. D waa maxay? Waa dimuqraadiyad. Wuxuu yidhi adduunka waxaan la saaxiibnaa dadkaan isku qiyamka nahay, waan la taxaalufnaa, waana faafinaa, qofka ku hor yimaadana waa garaacnaa. Markaa saddex shay baan faafinaa buu yidhi: dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka sida anaa ku arkayno, iyo afkaarta liberaaliga ah. Ta saddexaad waxaa iska leh Jeffersonism, waa Jefferson. Jefferson Jefferson isagu muxuu yidhi?
Jefferson, yep.
Annaka muhiim nooma aha adduunka inaan ka shaqayne, dimuqraadiyadda Maraykanka inaan najixina noo muhiim ah. Waad fahamtay maaha?
Yes.
Kaasina waxaa kuwa E. Edu waa maxay? Waa gudaha, intri danaha gudaha yaa noo xukuma.
Gudaha.
Xarafkaaba xukuma arrimaha dibadda. Ta ugu dambaysa waxaa leh ninkii la oran jiray Jackson Wilson. Nin maaragtay, muxuu isaguna aaminsan yahay? Isagu waa madaxweynihii maaragtay toddobaad ee Maraykanka, waa aabbaha Trump, waa awga Trump. Alincizaalu can iddunya, adduunka faraha ka qaadno. Wuxuu ku leeyahay cish watruk innaasa yaciishuun.
America first marka.
America wala. Trump meeshuu ka keenaan doodooni moogta, waa ka awogii. Kaasina isaga waxaa muhiim u ah waxweeyaan in adduunka anakaa muhiim ah, waa isku filan dhuu ku leeyahay. Xooggeena haddaan isticmaallo, qaaradda America nagu filan, maxaa mashaakilkan adduunka aan iskaga cadibaynaa? Marka siyaasadda Maraykanka ee dibadda kuwaasna way xakumaan. Marka waxaan oran karnaa arrimahaasi waa maxay? Waa sawaabidda. Maxaa isbedela marka?
Waxaa isbedela marka?
Laba shay ma isbedesha. Waxaa isbedesha altawdiif walistikhdaam. Tawdiif waa maxay? Sidee arrimaha loo shaqaysiin? Waa kow. Sidee baana loo istikhdaami oo adduunka looga iibin?
Tusaalayaal.
Taswiiq, marketingka iyo isbedelaya.
Waa isbedelaya.
Matalan jumhuuriyiintu had iyo jeer waxay ka sheekeeyaan qiyamka, values-ada America waaweyn, qiyamka America way ka sheekeeyaan.
Values bay dhahaan, ayagoo diin ku xiraya.
Ku xidhaya, dhaqaale ku xidhaya, xoog ku xidhaya.
Maaragtay Texas ninkii aan daawan jirnay aflaanta ku xidhaya, koofiyadii ku xidhay, koobaygii, waxbaa qofka laga dhicnay America alcadiima. Maraykankuna wuxuu isticmaalaa siyaasa nucuma, siyaasad degan ayuu isticmaalaa.
Dimuqraadi.
Wuxuu iibiyaa liberaaliyadda, dimuqraadiyadda, deganaanshaha iyo iibshaa. Ciidamada Maraykanka kama dhigo maaragtay wuquud adduunka lagu laayo, wuxuu ka dhigaa ciidamo xagga dambe jooga, dadka islaaya. Waxaa dhahdaa Clinton muxuu kaga duwanaa Bush? Bush ciidamadiisii baa lasoo leen jiray, kol waxa la keenaya qabuuro dad la sido. Clinton muxuu sameeyey? Suuriya isku daray, Afghanistan buu isku daray, Soomaaliya dhexdeeda baa ka sameeyey, waxaasoo dhan buu ka shaqeeyey. Marka waxay ku kala duwan yihiin habka loo adeegsanayo.
Isticmaalka.
Isticmaalkii waxaan bas.
Adeegsiga.
Wax isbedelaya sawaabiddu waa sawaabid. Walidaalika wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waa wasaaradda ugu dhaqdhaqaaq badan. Had iyo jeer waxaa kasaa ma fadhiisto, diyaarad buu la socdaa. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanku uu daalaa. Dadka marka ay fasax markay ka soo laabmaan waxaa ku dhaca marad la idhahdo marad alfaraaq, wuxuu qabtu waayaa. Nin diyaarad uu saarnaa oo shaqaynayay baa markuu shaqadii ka baxo ee aqalka cad laga soo saaro meeluu tagu doondoona.
Wareera.
Mudduu adduunka uu marayay. Markaasi qofkaasi waxa weeyaan maxaa loogu samaynayaa? Waxaa loogu sameynaya wixii uu sidaa marketingkii yuu adduunka ka soo iibinayaa, laakiin muxuu ka soo iibinayaa? Sawaabiddaa buu ka soo iibinaya aan isbedelayn ee Maraykanka uu leeyahay.
Gartay.
Waa ka baxay.
Sheekh, siyaasadda arrimaha dibadda maalan ee Maraykanka maxaa xadida ayada? Waxyaaba xadida ma jiraan?
Okay, waxaa su'aal, saddex su'aal baa inoo soo gashaa kaas. Siyaasadda maxaa xadida? Siyaasadda arrimaha dibadda iyaa xadida? Maxaa xadida waa shay. Iyaa xadidana waa shay weeyaan.
Yaa xadida, ha.
Su'aasha saddexaadi waxa weeyaan, sidee loogu bedelaa istaraatiijiyaadkan siyaasad muxadada? Istaraatiijiyada waaweyna taala sidee ugu bedelnaa siyaasad limited ah oo aan dheerayn? Okay, siyaasadda Maraykanka maxaa xadida? Dagaalkii labaad ee adduunka markii laga soo laabmay, siyaasadda Maraykanka maxaa xadidayay? Ilaa iyo 70kii waxaa xadidayay la dagaalanka Ruushka, ka hortagga shuuciyadda, burburinta shuuciyadda, dadka in laga dhaadhiciyo nidaamka shuuciyaddu inuu yahay waraabe xun oo soo socda. Taa baa xadidaysay. 70kii ilaa 90kii maxaa xadidaysa siyaasadda Maraykanka? Waxaa xadiday in adduunka loo diyaariyo mondial globalizationka, cawlama soo socotaa, tijaaro xora, suuq xora, suuq isku furan, adduun baa furmaya, internet baa soo socda, waana la weeraray adduunka. 90kii markii lasoo galay ilaa iyo 2010kii maxaa xadidayay siyaasadda Maraykanka dibadda? Waxaa xadidayey, waxaa dhacay Ruushkii. Islaantii khatarta ahayd ee Thatcher loonayay waxay tiri waxaa soo socda cadow Islaam la dhahdo. Marka awooddii Maraykanka iyo waxaa loo jeeday dhakan, waxaa socda cadow weyn magac Islaam dhahdo, dadkii waa lagu kicinayay. Marka waxaa xadidaysa taas. Markii dambe ay dhacday 11kii Sebtembarna waaba kan waxaa sheegaynay idaa xadiday oo in lala dagaalamo dad mucayana, lala dagaalamo Afghanistan, la weeraro Ciraaq, la weeraro maxay, la weeraro Yeman, la weeraro Soomaaliya, la weeraro, iyadaa xadiday. Ma fahamad markaas?
Gartay.
Markaa siyaasaadka Maraykanka waxaa xadida dhacdooyinka dunida ka dhacayay way xadidaan, waa kow. Laba, waxaa xadida waxa loo yaqaano cadowga istiraatiijiga ah, amba xoog amba dhaqaalaha. Iminka waa Ruush iyo maxay iyo China, waa laba cadow, way xadidaan. Waxaa kaloo xadida maalqabeennada aragtidooda caalamiga ah way xadidaa. Soo way xadidaa? Waxay ku xadidaa sharikaadku matalan waxay arkayaan in Shiina la tago. Marka siyaasadda arrimaha dibadda maxaa xadidaysaa? In Shiina lala saaxiibo. Goor bay dhacday? 90-adii bay dhacday. Shirkadii o dhan baa Shiina u wareegay iyo Hindiya iyo iminkana Shiina wuxuu noqday cadow. Maxaa markaa laleeyahay? Shiinaha kula beratirno Asia, Yurub baa ka celino. Marka maxaa xadidaysa? Markaa waxaa xadidaya ragga maalqabeennada aragtida ay ka leeyihiin samaynta lacagta caalamiga ah. Marka sharikadaabaa sharikaadkaa u sheegaysa wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la marka maa hiya siyaasaat almuxadida, waa taabaa ka mid ah. Iyaa sameeya markaa siyaasadda arrimaha dibadda? Maadada labaad ee dastuurka Maraykanka waxay leedahay waxaa sameeya madaxweynaha.
Madaxweynaha shaqadaa iskale wuxuu la tashadaa golaha baarlamanka iyo majlis shuyuukha. Markay isla tashadaan, waxay isku waafaqaan iyo dabaqaan. Mid cajiibka waa inuu isna helo saddex meelood laba meelood, markaa bay xadiyaa siyaasadda arrimaha dibadda.
Inuu marka qanciyo marka hore.
Inuu qanciyo weeyaan. Marka wasiirka arrimaha dibadduna muxuu sameeyaa? Uu hirgeliyaa.
U fuliyaa.
Uu fuliyaa. Marka man yasnaca siyaasa alkhaarijiya man tiweetale tii hore waxay siyaasaadka, tanna waayo iyaa sameeya.
Yaa sameeya.
Markaa bay muhiim tahay doorashada madaxweynaha Maraykanku. Waxayna muhiim ku tahay cilaaqaadka dibadda, waxay muhiim ku tahay lacagta iyo xoolaha, waxay muhiim ku tahay gudaha, waxay muhiim ku tahay amniga. Waxaas oo dhan waxaa gacanta ku hay ninkaas. Waxay muhiim ku tahay sirta nuclearka waxaa loo dhiibaa Madaxweynaha.
madaxweynaha. Codeka ha.
Walidaalika waxaa yaab lahaa, dadku way iloobayaan, markii dhaweyd ee Trump ugu dambaysay ee laga baqay inuu wax weyn sameeyo oo Shiinuhu yidhi wuu tuuri karaa, ee Ruushku yidhi wuu tuuri karaa, waa laga qaaday isagoo madaxweyne laga qaaday.
Asagoo madaxweynaha laga wareejiyey.
See looga wareejiyey? Lambarkaa la bedelay. Waxaa uu sito waxba ku jiraan lambarkii dowlad camiiqa, dowladda camiiqa ee hogto way bedeshay. Wuxuu sitaa lambar shaqaynayn. Hadduu dhahdo lambarkaa qaado oo tuura ka dhahdo ciidanka, waxay tuuran mahayaan ciidanku. Waa laga wareejiyey, waa la casray. Waad gartay ma? Walidaalika maalin dhowto islaanta maaragtay la tartamaysa Kamala maxay tiri? Waxay tiri haddii uu soo baxo dowladda Maraykanka wayna daysay. Cabsi muujisay. Hadduu madaxweyne noqdo dowladda Maraykanku wayna daysay tiri. Dadku waxay ka akrinayeen maxaa dhici karaa, ma dagaal sokeeya, maxay ma dagaal sokeeya ma dhici karaya. Aniga maanta kaga sheekeynaya sirtiibu nuclearkiibu hayaaba, wuxuu doonaan uu samayn karayaa. Marka taasina waxaan ka hadli doonaa maalinta markaan isbarbardhigayna labadooda insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Marka yaa xadida? Waa taas su-aasha ugu dambaysa weyaan. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka marka madaxweynuhu xadido ee siyaasaadkii xadidayna aan fahanay, waxa weeyaan sidee istaraatiijiyadii loogu bedelaa wax xadidan oo limited ah, sidee loogu bedelaa? Shaqadaa waxaa ka shaqeeya saddex qolo: wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda waxaa ka shaqeysa mukhaabaraadka. Saddexdaa rag ka mida ayaa looga dhigaa madaxweynaha la taliyayaal. Walidaalika Maraykanku meel uu qof xakumo maaha, waa meel institution ka taliyo, laguna ilaaliyo masaalixda Maraykanka oo laga ilaaliyo inuu qof qurata qaraar intaa laga qaato, lianna ta'siirkiisa dilaa amba nooleeya ah. Markaa looma daayo markaa qof qurata inuu decisionka uu qaato. Had iyo jeer waxaa markii Bin Laden baa dila lahaayeen, 12 qof baa meesha fadhiday telefishoonka daawanayay.
Isla daawadanaya.
Iyaga hadda institutionka waa isla qaatay, kulli waa dowladdii camiiq oo dhan isla fadhido. Marka sidaabaa loogu bedelaa istaraatiijiyadda limited, muxadad, meel ku xadidan, Soomaaliya ku xadidan tahay, Jabuuti ku xadidan tahay, Afrika ku xadidan tahay, saas weeyaan. Aan ka baxay.
Su-aasha kaloo la isweydiin kara waxay tahay qadiyadaha maalan istaraatiijiga ah ee Maraykanku uu dunida ka leeyahay xaggey ka soo galaan Soomaaliya, Jabuuti iyo Bariga Dhexaba?
Muhiim jiddan su-aashaasi, waana wadcigeennii maanta. Maraykanka waxaa ugu muhiimsan istaraatiiji ahaan enerjiga iyo ammaanka enerjiga. Kayfa naxkumu alcaalam min khilaali taaqa? Enerjiga inaan gacanta ku hayno, awoodda enerjiga iyo ammaankeyga Maraykan looguma yimaado ila alaan. Soo ma garan? Waa muhiim tahay ka soo gala. Marka waas leegi doonaa. Arrinta labaadi waxa weeyaan amniga caalamiga ah. So amni qowmi ma jirin, security national soo ma jirin? Securityga caalamiga ah iyo ka Amerikaanku saas isku dhex jiraan. Haddii Soomaaliya baddeeda wax ka dhacaan, waxay ka soo qaadayaan inay Maraykanka Washington agteeda ka dhaceen. Waa mutashaabik.
Way qusaysaa.
Way qusaysaa. Markaasi waa muhiim bay u tahay. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan madaayiqda, meelaha ay maraan dooniyuhu adduunka ay iskaga gooshaan. Meelahan waa istaraatiiji Maraykan muhiim bay u tahay, waa qadaha istaraatiijiya. Qawaacidda caskarigu meesha u fadhiyaan, meel kastii oo ciidan Maraykana ay fadhiyaan, Maraykan ka mid tahay.
Gartay.
Dhaqaalaha, dhaqaaluhu waa muhiim Maraykanka dhexdiisa. Waxaa la dhahdaa dowladda Maraykanka marka la sheegayo, waxaa la dhahdaa waa dowlatu maal, waa dowlad xoolo. Almaalu sanaca Amriika wa Amriika sanacat ilmaal, qaacida weeyaan. Amerika maxaa samaysay? Maxaa sameeyey? Lacag, xoolaha sameeyey. Amerikana xoolahay samaysaa. Walidalik ba Amerika waxaa ku qoran dastuurkeega rafaahiyatu shacab, shacbigu waa inuu dhergo, waa inuu sacaadana ku noolaado, waa say yidhahdaan. Soo waxaad fahantay maaha? Waxaa ku qoran dastuurka Maraykanka, waxaa ku qoran doolaarka Maraykanka, waxaan jecelnahay Ilaahay, soo maha? Naxnu nacbud, naxnu nuxibu Allah, Ilahay baan jeclaa ku qoran. Maxaa loogu qoray Ilaahay iyo lacagta? Maxaa la isku xidhay? Annaga waxaa diinteena la idhahdaa Ilaahay baa lacagta keena, maaha? Iyagu waxay aaminsan yihiin lacag badan baa Ilaahay ku bartaa. Oo markuu xoolo leeyahay Ilahay yaqaana, hadduu xoolo lahayn Ilaah ma yaqaano. Protestantku waxay aaminsan yihiin, Maraykanka dadka badan waa Protestant, Protestant waxay aaminsan yihiin shaqadu waa muqadas. Limaada? Lianna waxay keentaa xoolo, xooluhu waa cibaado, Ilaahayna waxaa barta nin xoolo leh, nin xoolo lahayn Ilahay ma yaqaano.
Bay aaminsan yihiin.
Dhaqaalu marka waa muhiim qofka Amerikaanka caqligiisa. Waxaa loo yaqaana almukh alamriiki, dhaqaalu waa muhiim. Okay, hagee ka soo galaa marka waxa aan sheegayno?
Ilahina wuxuu leeyahay walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum Qiyaaman.
Qiyaama.
Dhaqaale waa muhiim.
Waa mafhuumka islaamiga isna waa nolosha ku taaganba, waa casabu alxayaat islaamka, waa lafdhabarka nolosha.
Dhabarka waa.
Okay, hagee ka soo galaya markaa saddexdan wadani? Bariga Dhexe wuxuu ka soo galayaa oo meesha daaqadu taalay, energygu yaalay. Number one wuxuu ka soo galayaa waxaa yaala badihii adduunka ugu muhiimsanaa Bariga Dhexe. Waxaa yaala muhadid weyn oo Maraykanka amnigiisa hadidaya, waa Iiraan iyo Turkiga. Marka soo ma arkaysid? Okay, xaggaa bay ka soo gashay Bariga Dhexe. Soomaaliya ay ka soo galaysaa. Soomaaliya waxaa la dhahdaa diraasaadka ugu dambeeya Somalia waxay ku qoran, ma taqaanaa? Alkanzu alistraatiiji liamriika. Kanzigu waa maxay? Waa kayd.
Kayd.
Istiraatiiji oo reer galbeedku ay leeyihin, gaar ahaan Maraykanku, waa kanz. Marka kanzigaas wuxuu kanzi ku yahay waa meesha mowqica ah, waa waxa dhulka hoostiisa ka buuxa, waa waxa dhulka korkiisa yaala. Ugu dambaynna muxuu kanzi ku yahay? Wuxuu kanzi ku yahay dowladda Maraykanku istiraatiijiyadda Bariga Dhexe ay ku leedahay meelaha ka ilaaliso waxaa ka mid ah Soomaaliya, waa kanz. Arrinta kale waxaa dhahdaa Soomaaliya waa meel laysku haysto tajaadubaad caalamiya istiraatiijiya, awoodo waaweyn baa isku haysta. Maraykan, Ruush iyo Shiina isku haysta, iyo Israa'iil iyo Iiraan iyo Imaaraad iyo Turki iyo Masar iyo Etoobiya. Meesha waa meel waa markas tajaadubaad ah weeyaan. Qaar way shaqaynayaan oo Maraykanka u shaqaynayaan, Imaaraadka, Israa'iil, Etoobiya, dariiq غير مباشر Maraykan baa u shaqaynayaan. Qaar iyagaa shaqaysanaya oo Turkigii istaraatiijiyad bay leeyihiin, Maraykankii, Shiinihii. Meesha la isku haystana waa maxay? Waa Geeska Afrika, gaar ahaan waa Soomaaliya. Istaraatiijiyadda meesha kasoo galaysa marka Soomaaliya meesha kasoo galaysa arrintaasi marka waa halkaa bay kasoo gashay Soomaaliyana. Doorashada iyo ahmiyadda ay u leedahay Maraykanka siyaasadda ka soo galaysa. Jabuuti ay kasoo galaysaa. Maxaa odhan lahayd? Qawaacid askariya.
Ciidamaa degan.
4000 oo ciidana degan oo muhiimadoodu ay tahay inay ilaaliyaan Bariga Dhexe, inay ilaaliyaan Badda Cas, inay ilaaliyaan Indian Ocean, inay ilaaliyaan meesha dhahdo Canal Suez Canal, inay ilaaliyaan Khaliijka oo laga Yaman laga ilaaliyo.
iyo
Waxaas oo dhan qaacidadaba ka shaqaysan iyo qaacidada kalaad ee 700 oo ciidan ay fadhiyaan oo Soomaaliya ku taaba. Marka halkee bay ka soo galayaan tu? Halkaasay ka soo galayaan: Jabuuti, Soomaaliya iyo maxaan ku yidhi iyo Iyo Bariga Dhexe.
Bariga Dhexe. Gartay. Taas waan ogaanay oo waa baranay istaraatiijiyadda iyo qadiyadahaas, arrinta noocaas oo ah qadiyadaha istaraatiijiga ah ee Maraykanku uu dunida La leeyahay matalan ama ka leeyahay waa saddexda meel aan sheegnay, Bariga Dhexe oo dhan, Soomaaliya iyo Jabuuti. Kadib markaan taa ogaano, Donald Trump oo imaano, hoos baan hadda u daadegaynaa. Donald Trump sidee ayuu u arkaa Bariga Dhexe, Soomaaliya iyo Jabuuti asaga, maadaama musharax Maraykan oo madaxweynenimada?
Bahal yaroo muhiimaan ku horreysiinay. Horta dowladuhu marka istaraatiijiyadda Maraykanka, gaar ahaan labadan xisbiba, dowladu waa saddex.
Gartay.
Dowladaha adduunka jirana waa saddex. Dowladu waxu yaqaanaan xulafaa.
Axzaab.
Waa gacan saar, gacan saar bay leeyihiin. Sida Yurub, Midowga reer Yurub, amba NATO, amba Israa'iil, amba Jaban, maxay leeyihiin?
Gacan saar.
Waa xulafaa, alliance, waa gacan saar bay leeyihiin. Dowladaha qaar waa taabiciin.
Way raacaan.
Ma maqashay jinsiyadda Sacuudiga inta la qaadan taabiciyaa la qaataa? Qofku amba wuxuu haystaa jinsiyad Sacuudiga, amba tabiciyad, amba iqaamad. Iqaamaddu waa joogitaanka.
Deganaansho.
Deganaansho. Tabiciyaddu way ka yara sarreysaa. Sacuudi ma tihid, laakiin Sacuudigaa raacsan tahay, yani kaanaka Cabdi waxaa tahay, yani leera hagaajiyey. Wadanada qaar waxaa dhahdaa taabicuun, Khaliijka, Jabuuti oo kale, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya, wadanada taabiciin baa dhahdaa, awraaq ay isticmaalaan weeyaan. Xulufo maaha.
Ma gaadhin.
Kelmadda xulufo ma gaadhayaan, lianna maxaa lagu kala saaraa taabic iyo xaliif? Waxaa lagu kala saaraa taabica waxaa niga qofka xaliifka istaraatiijiga waxaa niga dhexaysa mabda iyo masaalix. Faransiiska, Ingiriiska, masaalix iyo mabda ka dhexaysa. Laakiin qofka taabica maxaa niga dhexaysa? Masaalix un. Mabda nigama dhexeeyaan. Soo ma fahmin?
Gartay.
Qolada saddex waxaa dhahdaa acdaa.
Cadow iyagu.
Waa cadow iyagu. Cadowguna wuxuu kala baxaa saddex.
Waa saddex.
Siyaasadda Maraykanka Cadowga waxaa dhahdaa cadow istaraatiiji, waa Shiinaha iyo Ruushka, waa cadow istaraatiiji ah.
Waa saddex.
Cadow muxtamal, cadow buu noqon karaa, waa Turkiga. Iminka cadow maaha, NATO ku jira Turkiga, laakiin waa muxtamal, wuu noqon karaa.
Waa potential ahaan uu noqon karaa.
Cadow taktiiki baa jira. Hadda wadanadan ay la saaxiibka yihiin ee taabiciinta, Sacuudi oo kale waa cadow taktiiki ah. Waxaa iman karaa nin boqoroo Faysal oo kale ah, qaraarad qaadan karaa yaa iman karaa. Masar waxaa iman karaa, ciidankaa qabsan karaa. Sidaas la dhihi karaa. Waa taabic, laakiin wuxuu noqon karaa cadow.
Anytime isbedeli karaa.
Waa isbedeli karaa. Saabay dowladaha saasay u qaybiyaan. Haddana waxaa jira dowlado loo yaqaano dowlado muhiim ah oo muhiim u ah iyo jiritaankooga muhiimba. Israa'iil oo kale waa dowlad muhiim ah lidaatiha ay muhiim u tahay. Dowladuna waa muhiim ligayriha. Masar oo kale Israa'iil bay muhiim u tahay, Israa'iil bay ilaalisaa, dana Israa'iil bay laga gaadhaa. Waad fahamtay ma? Marka Soomaaliya iyo Jabuuti ma muhiim lidaatihaba mise waa muhiim ligayriha?
Waa sidee?
Waa muhiim ligayriha.
Yay muhiim u yihiin inay jiraan marka?
Waxay muhiim u yihiin meesha Ilaahay dhigay baa lagu ilaashanaya bas.
Ah, Mowqicaas.
Mawqica. Laakiin iyaka mabaadi naga dhexaysa ma jirtana, ma jeclo waxba. Muhiim ma tihi adu shakhsiyan, laakiin waxaa muhiim u tahay Waa ina waxa la fahmo.
meeshaas. Marka meesha deganaada noo sii haaya.
Ya.
Noo deganaada meesha noo sii haaya.
Ha, ninka la dhahdo Henry Kissinger oo ahaa ninkii siyaasadda Maraykanka 100 sano ka shaqeynaya, wax ku dhow 8 sannadood, oo nin Maraykan Jarmal buu ahaa, mogta, Yahuudi ah. Dagaalkiiba soo baxsaday horta markii ilaalin yahuudi soo baxsaday. Ninkan laba kitaab buu qoray. Kitaab wuxuu bixiyey Annidaam Alcaalami, kitaabna wuxuu bixiyey Addiblomaasiya Alcaalamiya min alqarni asaabic cashar ila alyowm, qarnigii 17aad diblomaasiyadda adduunku maxay soo martay
ilaa maanta.
Ilaa maanta. Ninkaasi kitaabkiisa Nidaam Alcaalamiga wax badan uu kaga hadlay. Waxaa ka mid ah Nebi Maxamed buu ka hadlay.
Sala Allah alay wasalam.
Sal slam wuxuu ahaa ru'yada istaraatiiji uu lahaa buuri. Uu qiray vision buu lahaa, vision istaraatiiji ah. Shakhsi caadi ma ahayn buuri. Garanaya soo aad garatay maaha. Sacuudiga markuu ka sheekeynaya ninka la idhaahdo Maxamed Naayib, ninkaas uu ammaanay. Waxaa dhahday Maxamed Naayif waxaa la odhan jiray kenzi istaraatiijiya Sacuudigu Maraykanku lahaa ay waayeen weeyaan.
Kayd buu ahaa.
Keed buu ahaa.
Wadaadada salafiyiinta iyo wadaadada mutadayiniintuna wuxuu ahaa kanzi istaraatiiji ah iyagana oo cajiib. Meesha uu joogay waxaa isku ogolaa wadaadada iyo Maraykanka. Waa mar deganaanshaha Sacuudigu ka shaqayn jiray, baynamaa Maxamed bin Salmaan la garanayn Sacuudigu suu noqon doono 10 sano kadib.